Sahan been ma sheega baa la yidhi. Sahanku waa nin reerkii u sahamiyey ama beeshii u sahamiyey oo xoolihii u soo eegaya meel daaq leh oo loo raro oo xooluhu wax ka cunaan. Haddii uu soo arko daaq xooluhu kii uu doonayada oo meeshii uu ka soo sahamiyey meel ka satraan hadduu soo arko, inuu ka qariyo xoolihiisa lagama yaabo, oo duruufta dee uma saamaxayn inuu dooggaa xoolihiisa ka qariyo iyo barwaaqada. Hadduu abaar soo arko oo meeshii uu ka soo sahamiyey dhul ka sad yar uu arko oo aan daaq lahaynna, inuu xoolihii ku soo raro lagama yaabo, waayo dee xoolihiisa intuu daaq ka raro abaar geyn maayo. Hadduu doog soo arkayna ka qarin maayo reerkiisii iyo xoolihiisii. Sahan beel ma sheega baa la yidhi. Waa markii reerka xoolaha geela, adhiga, loda loo sahamin jiray, lagu noolaa, la dhaqan jiray. Maanta reerkii waa dowlad. Sahamiyahuna waa madaxda dalka xukunta. Madaxda dalka xukunta iyada ayaa hoggaankii loo dhiibay, iyada ayaa sahankii loo diray, iyada ayaa sahankii waxay soo aragtay dadkeedii iyo dalkeedii doonaysa inay wax wanaagsan u qabato. Iyadaa dalkeedii waxa wanaagsan ay la doonayso u soo sahaminaysa. Iyada ayaa dalkeedii sidaan kii reebiiga ahaa abaar ugu rarhayn aan dalkeedii meel balaayo baaska hugmaayo oo shalayba ay ku gubatay, isagaa dalkiisii iyo dadkiisii ku hogaaminahayn. Kolkaa madaxdu waa sahanka maantu, waa madaxdeennii. Madaxdu waa raggii aynu hawsha u dirannay, waa dadka la doonaayo in howlaha looga dambeeyo, waa dadka la doonaayo waxay soo arkeen iyo dadka waxay u soo qabteenba in iyaga laga sugo oo aan barabagaadho iyo sheekooyin kale la soo dhexgelin. Mahmaha kalaa waxay tidhaahaa horseed hagar kuma maqna. Waar horseed baynu dirannay oo dad baynu u dirannay. Maalin dhawayto waa la wada hadlaayey oo waxaa la wada hadlaayey Soomaaliya iyo Somaliland. Miyaana idinku fillayn intii kali ahayd ay maalintii dhaway hirgeliyeen in laba dowladood oo wada siman loo wada hadlo oo Somaliland iyo Soomaaliya laydhaa? Waar intaasi miyaana idinku fillayn? Dadka barabagaandhaha qoraya, bahalkan yare dadku ay moobilada ka eegayaan, aniga moobilkayga waxaasi malaha baan u malaynayaae, ayaa waxaad la yaabaysaa dadka qaar waxay ku qoraan. Adeer, annaga waxaa la yidhi sahan been ma sheego, oo sahankii sidaasi ayaanu ugu kalsoonahay. Waxaa la yidhi horseed hagar kuma maqna. Waa ogeydeen wintii caqli iyo cilmi lagu tuhayay baa Somaliland meesha tagtay oo meesha fadhiday oo ka dacweysay. Waanaynu soo dhowaynaynaa wixii ay garteen iyo waxay soo qabteen. Ha dhowto wixii aad garan weydo nin waliba hoos buu u weydiin karaa ama gaar ahaan baa la isu waraysan karaa. Ninku hadduu ila qofka bilaan waxbuu danihi karaaye, laakiin waxyaabahanay Facebookyada iyo waxaa bahalkanay sidaasuna eegayaan, aad moodo dadka in lagu falay ay ka eegayaan. Dadka waxaa ku soo qora meelay joogaan miyaan la garanhayn? Maxaa loo odhan waaya waxaa qoraysaan oo loo soo qabqaban waaya? Maqaalan kiisku qaban baa maqaal ilmaqabatayaba. Haddaba waxaan ma cudur baa la odhan jiray, waa bacteria ilmaqabataya. Waxaa nimanka soo qora bahalkii wax soo geliya ma ilmaqabatayba? Anigu qaar baanu xakmad keeni lahaa wallah. Sidaa daraaddeed aan dadkeenna isku duubnida iyo wadajirka iyo walaalnimada ku hoggaamino oo aan idhaahno hawsha sii labanlaaba, dadkuna midnimada iyo wadajirka ha sii labanlaabo. Sahankaynu dirannay iyo horseedkeennana kalsooni weyn aan ku qabno oo iyagu waxay ina taabsiiyaan markay inoo keenaan hawsha go'aanka, waa in waxaynu garan weyno iyaga aynu kala doodnaa. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa ha inoo joogo. Sahan been ma sheega baa la yidhi.